Joognaa aniga iyo boqolaal ka tirsan dadweynaha caasimadda Garowe, madaxda labada gole ee dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee federaalka, soo dhoweynta hadiyadii saaxiibadeen ahaa ee xildhibaanada ahaa oo ka tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka in lagu matalayey, oo in muddo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waa afduubnaa magaalada Muqdisho, oo maanta dib la dhihi karo xorriyaddoodii bay u heleen. Iyagaan rabnaa markaa inaanu dareenka la wadaagno, inaannu soo dhoweyno, marxabayno. Farxaddaasaan maanta garoonka la joognaa. De waa un arrintii laga hor istaagay markii la afduubanayey oo ahayd codsigii ama casuumaddii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni u fidiyey si loo wada tashto dhammaan xildhibaanada labada aqal ee federaalka inagu matala, oo markii dambe suurto gelisay in technology la isticmaalo oo si Zoom ah meetingka loo wada galo, wada tashiga ah go'aamo loo soo saaray. Intiiba mataqaanaa daba socotaa uun. Marka waa soo dhawaadaan lena, shaqa fiican bay qabteen, waa soconayaan wada tashiyadu haa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.